Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen hoggaanka sare ee xisbigaasi ay si adag uga soo horjeesteen, islamarkaana qaadaceen kulankii ay maalintii shalay wada yeesheen guddida doorashooyinka iyo xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyagoona sheegeen haba yaraatee aanay sii ogolaan doonin in guddidaasi ay doorashooyin ay dalka ka qabtaan. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu isagu doonayay inaanay dalka wax doorasho aanay ka qabsoomin.
Waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliya inu sheegaynaa doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah, cid la wadaagaysaana ma jirto. Wixii ka yimaada doorashada dib u dhaceega isaga ayaa mas'uul. Haddii xisbiga Waddani uu mowqifkiisa caddeeyey, madaxweynuhu xaq u lahaa isagoo raacaya qodobka ku habboon inuu guddi u saaro wixii Waddani ku soo cawday. Madaxweynuhu ma yeeline, isagaa markhaatiga u furay komishanka. Taa dadweynahaanu u dhaafanaa arrintaasi. Xaq umuu lahayn madaxweynuhu inuu komishanka u furo markhaatiga oo weliba uu yidhaaho waa in lagu abaalmariya. Haddii shalay Kulmiya la kulmay guddida doorashooyinka, waan ognahay kharashka ku baxayaa intaa uu leegyahay intay sii joogaan. Komishanku haddii doorashadii aan saddex xisbiyon wadagelin aan la qabanaynin, madaxweynuhuna uu sheegay, komishanku inta ka hadhay wakhtiga maxay qabanayaan? Kharashka intaa leeg maxaa loo gelayaa? Isagu ma aha komishanka in la kala diro. Waa gar haddii juuri laguu saaro oo aad tidhaahdo juurigaasi ama ciddaa garsoorka qaadasa haddaad deedifayso oo aad tidhaahdo ii geli maayaan, Islaam iyo adduunkaba waa gar in la bedelo. Waxaan madaxweynaha u caddaynanaya ummadda Somaliland doorasho komishanka joogaa qabanayo inaanu Waddani ka qayb gelaynin, saan hore u caddaynay. Madaxweyne, xisbiyada waa saddex xisbiyaa dalka jira. Adigu madaxweynihii ummaddaad tahay, wixii jira ee khilaafaada inaad u garnaqdo oo ummadda aad u garnaqdo weeye. Haddaad laakiin la safato oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, mas'uuliyaddii madaxweynenimano aaway? Doorashadii dib u dhacdo oo ay muddo dhaafeen intaasoo sannadood, haddii aan aragna inayna muuqanin in doorasho diyaar imiga Kulmiye iyo madaxweynuhuba ay u yihiin, mas'uuliyaddaasi wixii dhibta ka timaada waxa weeye xisbiyada kale ee mucaaridka iyo ummadda Somaliland eegan maysuna fadhiyi mayse, wixii laga fursan waayo baa la yeelayaa. Waxaana muuqata oo lagama maarmaan noqon doonta in laysku yimaado oo talo guud oo talo qaran ummaddu isku timaado oo la tashado oo go'aanka halkaa uu ka soo baxo wixii aan laga maarmaynin. Waayo dalku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay hoggaamin fiican, haddana lagaa rabaa.